Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Videoan goor alle goorta inii soo gaaro, share-ta like-ta waa dhankiina. Barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara sidoo bulshada u gaaro. Maanta waxaynu ka hadli doonaa dhowr qodob annagoo soo kookoobi doona. Ugu horreyn waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, ee dhowaan kusoo guryo noqonaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, sida aynu filaynana 11-ka bisha, waxaynu ka codsanaynaa lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland shacabka ku nool iyo weliba dhasha Hargeysa, waxaynu leenahay inaad soo dhoweysaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hore, Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, si aan la arag ee aan la maqal in aad u soo dhoweysaan. Waa madaxweyne ku suntan difaaca qaranka Somaliland iyo halganka Somaliland. Marka taa marka halkaasaan kaga tago, waxaa la yaab leh madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee shalay iskugu yeeray salaadiintii Somaliland, ee laakiin wax aan laga filaynin ku hadlay, iyo halka loo soo jiro Somaliland iyo asaga waxa uu ku hadlayo inay yihiin kaaf iyo kala dheeri. Taasna waxay caddeen u tahay in Cabdiraxmaan Ciro uu Somaliland dan iyo xaaje oona ka lahayn. Bal horta Cabdiraxmaan muxuu yidhi shalay?
Inaynu nabad helno. Dhibta ka jirta ama ammaandarrada ka jirta Sool Bari iyo Sanaag, xukuumaddu xalkan waxay u aragtaa in nabad lagu xalilo. Waxaan soo dhoweynayaa baaqa nabadeed ee Sanaag in nabad ku midowdo ee Puntland soo jeedisayna waa soo dhaweynaya haddii la yidhaahdo.
Dee waa kaa dad baaba sacabada u tumayaba sidaa leh, dhac dhac dhac. Subxaan Allah baynu leenahay. Waayo waxaa sidaa u leeyahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro lagama filaynin ereyada iyo wax la mida inuu ku dhawaaqo. Wuxuu yidhi nabad baynu diyaar u nahay in nabad lagu soo oogo bariga Sool iyo Sanaag Bari. Haddaba laakiin Cabdiraxmaan wuxuu isaga dhaga tirayaa in nimanka uu leeyahay nabad baynu rabnaa, waynu soo dhawaynaynaa, inay ayagana xalow ugu dambeysay inay hore usoo dhaqaaqeen baynu ognahay. Sidaa darteed waxay macnuhu ka dhigan tahay inuuna dan iyo xaaje oo ka lahayn qarankan, ee laakiin shacabka uu mara habaabinayo. Wax la yidhaahdo subasalaax kama socdo Somaliland. Somaliland waxay u baahan tahay difaac. Cabdiraxmaan hadalladiisii waxaa ka mid ahaa inuu soo dhoweeyey maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland nabadda ay ku baaqday, sida Sanaag Bari nabad looga soo dabaalo. Haddaba macnuhu annaguma waxaynu nahay dad ka tirsan federaalka? Sidoo ugu dhawaaqi karaa maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah oo ugu soo hadal qabsadaa Cabdiraxmaan Ciro oo odhanayo baaqi ay soo jeediyeenna waan soo dhowaynaynaa? Annagu Somaliland baana la yidhaahdaa, annagu ma nihi maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya. De balow fiirsada haddaba. Sidaa darteed shacabka Somaliland waxaynu leenahay, war heedhe, halkan xukuumadda Ciro sida aad ugu hagar baxbaxdeen iyo sidoo ku socdo waa farqi weyn baa u dhaxeeya. Somaliland waxay u baahan tahay badbaadin. Bal ninka maanta isbarbardhigay Somaliland iyo Puntland, Puntland waa gobol ka tirsan Soomaaliya, Somalilandna waa dal madax bannaan oo 1991 ka go'ay dalkii la oran jiray Soomaaliya. Haddaba ninkaasaa waxaad odhanaysaan waa madaxweynihii Somaliland, ninkaasaad odhanaysaan waa aqoon-yahan, ninkaasaad odhanaysaan waa siyaasi, ninkaasaad odhanaysaan waa nin wax soo bartay ee maanta isbarbardhigayo Puntland iyo Somaliland. War annagu ma nihi qayb ka tirsan Soomaaliya. Waayo Galmudug hadday tidhaahdo maamul goboleedka Puntland, bal u fiirsada haddaa, maamul goboleedka Puntland nabadda iyo baaqa ay soo jeediyeen ayaynu soo dhawaynaynaa hadday yidhaahdaan Galmudug, waayo Soomaaliya ka wada tirsan yihiin, waa laba maamul. Laakiin madaxweynihii qof iyo cod ku yimid ee Somaliland deesarka oo dhan madaxweyne u ahaa.
Sidoo doonaba kursigaa ha ku fadhiistee, ee maantana shalayna uu odhanayo waxaan soo dhawaynayaa Puntland, erayadii ka soo baxay ama baaqi ka soo baxay. Horta waxaynu odhanaa waa mid subxaan Allah. Shacabka Somaliland wax kasta calaacashaa maad arkaysaan, calaacashaa siday u caddahay ee wax kasta u cad yihiin. Annagu waxaynu rabnaa inaynu ka hor tagno jallaafada uu rabo shacabka inuu u dhigo Cabdiraxmaan Ciro iyo, ma garanaysa, jar uu rabo Somaliland inuu ka tuuro. Annaga taasaynu u taagannahay inaynu ka hor tagno. War weli miyaad aragteen Madaxweyne Muuse ee odhanaya dhawaaqa ka soo baxa Puntland ayaynu soo dhaweynaynaa? Xaashaa lilah, lama hayo. Eegada, Madaxweyne Siilaanyo, Allah irxame, miyaad aragteen asagoo odhanaya baaqi ka soo baxay Puntland ayaynu soo dhaweynaynaa? Waa may. Riyaalow ka sii horreeyey miyaad ka maqasheen? Jawaabtu waa may. Waayo haddee Puntland jiritaanka Somaliland bayba diidan tahaba. Marka waxay ka dhigan tahay inuu wada shaqayn la leeyahay ninka la yidhaahdo Deni, oo sida Somaliland uu u burburiyo Cabdiraxmaan Ciro ee aanu u noqono wax la yidhaahdo confederal. Eeg haddaa, annagu taasna dhiig baynu ka xignaa, dhiigga iyagaynu u daadinaynaa. Waddankan waa loo soo halgamay, rag baa u soo dhintay, rag baa kaadidood u soo cabay. Cabdiraxmaan hadduu ahaa dadkii Siyaad Barre la soo shaqaystay ee maskaxdii Siyaad Barre ku jirta, war halkan Somaliland baa la yidhahdaa, maskaxdii Siyaad Barre loogama baahnay keligii taliyihii Afweyne. Debal u fiirsada, keligii taliyihii Afweyne barnaamijkiisa halkan loogama baahna iyo fikradahu watay. Halkan Somaliland baa la yidhaahdaa. Taa marka halkaasaan kaga tago. Nimanka uu leeyahay nabad baynu rabnaayo, nabad baynu ku baaqaynaayo, ma garanaysaaye, Sanaag Bari iyo bari, ma garanaysaaye, gobolka Sool, eeg haddaa, ama Sool Bari. War xalow ugu dambeysay ayay soo dhaqaaqeen Sanaag Bari ciidamadii Warsangeliga. Fadhiisanadii ay fadhiyeen ayay hore uga soo dhaqaaqeen. Muu ka hadlo? Muxuu shacabka Somaliland u mara habaabinaya Cabdiraxmaan? War madaxweyne baa taho, waynu ku ayidsannahay, laakiin qaladaadka aad ku socoto ee majaraha maanta waqti xaadirkan aad u hayso Somaliland, aad rabto inaad ka weeciso siyaasadihii hore lagu soo dhaqmaya, dee annaga kaa yeeli mayno. Wallahi bilahi talle, kaa yeeli mayno. Annagu shacabka waxaynu leenahay inaad iska daysaan nin jeclaysiga, inaad iska daysaan kana anigu ixiga iyo kana ixiga. War qarankan baynu leenahay, qarankan daldaloolinka uu leeyahay oo Cabdiraxmaan Cirro uu la yimid oo dastuurka qayb ka mida uu jebinayo, in aynu ka hor tagno ayaa waajib nagu ah. Ya waa madaxweyne, waa la doortay, soo doona ha ku yimaado. Fartiini waad ciisheen, iminka waxaad taagantihiin Ilaahay maxaad farta aad ugu codayseen baad taagantihiin, wayna ognahay. Sidoo doona kursiga ha ku fadhiyo, laakiinse siyaasadda waddanka hadduu meel xun ku wado in laga qabto waa mid annaga waajibna saaran. Waayo eeg, adiga i daawanaya te ma aho keliya waqti xaadirkan in taada aynu ka fikirno, waayo jiilka soo socda, generationka cusub ee Somaliland deserka ee dhalanaya, new generationka, waa inaan u shaqaynaa annagu, aynu dalkan u difaacnaa. Waayo nin walba joogi maayo, laakiin dhasha dambe ayaa ku naaloonaysa difaaca iminka aad difaacda Somaliland. Cabdiraxmaanna wuxuu rabaa jiilka dambe inay kun federaal noqdaan. Xaashaa lilah, waynu kaa diidnay taasu, annaga waynu diidnay. Shacabka waxaynu leenahay waxaa tihiin shacab xariir ah, waxaa tihiin shacab dulqaad badan. Waynu ognahay 6,500,000 ee Somaliland deserka ah. Cabdiraxmaan wuxuu rabaa inuu jar ka tuuro, annagana taasaynu kaga soo horjeednaa, taasaynu ku diidannahay. Nacayb loo qabo Cabdiraxmaan ma jirto, shaksiyaddiisa nacayb looma qabo, reer ahaan nacayb looma qabo, laakiin waa madaxweyne weeyaan. Madaxweynuhuna qaladaadkiisa waa la sheegi, oo waxaa la soo sheegaya ina Cigaal, Allah yarxama raaximiine, oo Daahir baa la soo sheegayay, ma garanaysaa, Daahir Riyaale Kaahin, oo Siilaanyo, Allah yarxama raaximiin, baa la soo sheegayay, oo Madaxweyne Muuse ayaa weliba waxa laga dhigay wuxuuna ahayn. Bal u fiirso, eeg hadda. Haddaba marka maxaa diiday markaa Cabdiraxmaan in wax laga sheego? Waxaan leeyahay dadka ka gumanaya waxay leeyahay ninkan waa madaxweynihii waddanka, sidoo doono kursigaa ha ku yimaado, inuu dalka difaaco ayay waajibkiisu tahay, laakiin dalku inuu u horseedo kun federaal waajib uma laha, xaqna uma laha, dastuurka Somalilandna ma sin, waynu ka hortagaynaa. Marka waxaynu leenahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, Videoga goraal goortuu nii soo gaaro sii share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakaatu.